Anigu waxaan is yidhi malaha xusbigaa
Ma barbugaanta eedo.
Waan jecelahay inay sidaa ahayd.
May, waan daawaday, anu waan daawadayba, waan arkayba, waa runa, warqad baa lasoo dejiyo ay yidhaahdeen xitaa kama hadli kare eh.
Laakiin hay iskuma raacin, iskuma raacin.
Isagiina intuu soo booday baabuu ka hadlayba.
Haa, u ka hadlay de, haa.
Waabuu jawaabay besna kowdhe.
Haye.
Markaa isku celceli, isku sheeg sheego, anu wali waan yaabano, waxaan isleeyahay talow xusbiga ma waxbaa ku dhacay? Malaa way rushaysayiin, isma oge. Waa halkii kii ninkii dhukurnaaye ee berigii nagu odhan jiray waa layna rusheeyey.
Ani waxaan u malaynayaa markay u tageen biyihii la siiyey magaciisi Kaahin in la rusheeyaan malaynaya anigu.
Oo waa la rusheeyey. Iyo gebigooga bade.
Ilaa nimankaani waxaan ku leeyahay baryuhu madaxweynuhu yimid.
Imika ina Kaahin oo keliya ha arkine, 10 nin oo kalaa la joogo oo shan kabale kaa soo gaadhayna, indhaha faraha kaa gelinaya ayaa la jooga, indhahaba faraha kaa gelinaya.
Maya. Kaahin nimanka ka soo sokeeya, dhegeyso, nimanka ka soo sokeeya ee kuwa xitaa habara washa waa qaar la rusheeyey, soo tii baryuhu qabsaday, soo kii madaxtooyada ugu wici jiray.
Naamaanad aragtin kan laydhaa Cabdicasiis.
Inaadan way sixran yihiin waxaani dad sixran waa.
madaxweyne Ee Kaahin ku xiga miyaanad arag kashiina laydhaa iyo ilka casa laydhaa miyaad Maxay kuula soo fadhiisanayeen?
Kuwiinay Somaliland oo dhan baa sixran. Wallahi kuwiinay anigu waxbaan isleeyahay Somaliland oo dhan wax miyir qabaa kuma jiraane. Waa wada sixran yihiin.
Inaadan afarta koonaa wax noogala aasan malaynaya.
Haa, way sixran tahay Somaliland. Isaaqan aqaana, isaaqan maaha.
Ama lacag baa waxna inoogu qabtay, ama lacag baa waxna inoogu qabtay, waxbaa siya, ama lacag baa waxna inagu yeelay, ama waa halkii ninkii dhukurnaaye biyaana inagu rusheeyey biyo dee.
Isaaq waa sixran yahay.
Anuu nimankaa in la rusheeyaan malaynaya, wallaahi nimankaa waa rusheeysan.
Saasaan aaminsanahay biyaha uu sheegaya ninkaa dhukuran baan aaminsanahay inay jiraan ninkaa dhukuran inuu wax ka jira.
Quraan yaa isu saara ninkaas wuxuu ku leeyahay ma xanuunsaniy.
Naa kulli siday u dhan yihiin, kulli siday u dhan yihiin iminka maalintii dhaweyd
Buraan soo gatay. Anigana buraan soo gatay, buraan ku casriyeyna ku socda, haye.
Maalintii dhaweyd ugu dambeysay, maalin dhaweyd soo maxan Xirsi maalintuu tegayey, uu tegayey Kenya. Maalintii markuu wixii soo qabsaday buu Berbere tegey. Hay, waad waalan tahay. Qola nin walba waxbay inoo soo qabsadaa, Afrikadaasay tagaanay wax soo qabsadaan.
Marka Berbere muxuu ka doona? Berbere muxuu ka doonaa?
Dee waa kii sheegayey.
Sixraye. Ma sixraye?
Idoorta de, idoorta reer Berbero.
Haye.
Hay.
Ma Xirsi baa dhahaya?
De haa, waa kii shiriya Habar Jeclada Berbere joogta, haa.
Haye.
Adeecadaa laga sii daayey, adeecadaa laga sii daayey. Kenyuu ka yimid, toos buu Berbere u tegey.
Haye.
Hay. Dee haye, muxuu ka doonay? Toos buu mabuu hakan.
Sixirkiisii Sixirkiisii soo tallaabtay.
Uu soo tallaabiyey meesha lagu yidhi, meesha Uganda lagu yidhi waa meesha la yidhi ninka ragga ah inta jeeraan ka daawanay baraha bulshada, nin ragoo 4 sano la haystay oy naaga haysatay oon is ogeyn, hay.
Ugandha ma ahayn, Nairobi ee taasi. Ninka 4ta sano la haysta soo maaha?
Taa maaha, inankan ka
Wiilka Maraykanka ka yimid ee 4ta sano naaga meel ku haystay.
May, mid Xamar ka tegay oo horaa jiray oo qisadiis aad ula socday. Xamar buu ka tegay, naagay is jecel yihiin buu qabay, way xaasoobeen, wuxuu yiri wax soo kororso.
Dee haa, waa ogahay, waa wiilkaas waa Kenya.
Kan inanka wiilkan maaha Maraykanka ka yimid. Waa wiil kaloo reer Xamara, reer Xamara, Xamar degan, koonfur degan, iska deganaa Xamar dhexdeeda.
Anuu maalin dhaweyd waxaan arkay wiil Xamar maahane Kenya.
Gabadhay is jecel yihiin buu ninkaasi qabay. Ma inanka waan arkay iminka way
Gabaray isshukaasi jireen, iska farteen internetka. Gabadhaasaa been u sheegtay, waxay tiri Nairobi aan degana, Nairobi ugu yimid.
Taa waan daawaday.
2 beri bay israaceen, maalinta saddexaad gurigay ugu timid, way ka kaxaysay, walaasheedoo Bambaaso deganay u geysay.
Wuu guursaday.
Way u guurisay, way ka tagtay.
Taasi waa taa. Kan
4 sano ayaa wiilkaas la haystay, laakiin wiilkaas wiil ahludiin u ahaa ee salaada tukan jiree. Markii dambe Ilaahay balaayadoo kasoo
Salaada waa daayay buu yidhi. Ninkaa waxa yidhi marka ninkaas wuxuu igu kordhiyey makuu sheegaa? Sheeko Soomaalidu odhan jirtay ninkaan sheegaya. Sheeko Soomaalidu odhan jirtay, roobka uu maydhaa sixirka ee roobka isu dhiga. Sheeko Soomaali baan moodayay. Wuxuu yidhi malaha 6 sano meelahaasuu reerkiisii ka maqnaa. Gabadhay isjecel carruur, afar carruur, gabadhii waa ninkii waa la quwaayey, tacabir biis lahaa waa la waayey. Wuxuu yidhi markaan Uganda marayey gabadh baa iga hor timid, bac baa iila qaatiri, waa lala qaaday, aqalkii uu galay kamuu soo bixin 6 sano. Gabadhi waa maacumushtar, waa taajirad. Maalin maalmaha ka mida oo uu malaha naagtan halkan TV-gana daawaduu naaxay naaxay, Ayaa wuxuu yidhi roob da'ay. Waan soo baxay roob.
6daa sano roob ma diin miya?
Maya, Ilaahay amarkiisa buu yidhi roob baa da'ay buu yidhi. Roob baa igu dhacay. Yaa wal naagtaa dala joogaysa oo xeraysanaysa ee malaha maalintaa firaaquu hela. Dabeedna wuxuu yidhi roobkaa igu da'ay, dhagagagagagac. Waa aniga sidii waxaan aniga tukaday. Salaadii aanan tukan buu yidhi intaasoo bilood sannadood.
Ayaan tukaday.
Ayaan tukaday. Naagtii baa telefoon loo diray. Tii addoontii shaqaynaysaa u dirtay.
Oo tina soo carar balaayihii ninkii salaada tukaday kugu dhacday.
Waa aniga yaaba halka yaa i keenay. Afkii baan ilaa waxaan ahay buri nin la joogay 6 sane, afkiina waan bartay. Aqalka caruuraa jooga, dad baa jooga, shaqiyaa jooga, balaayaa joogta, waxbaa ilan baa ila soo hadlaysa. Waan idiin dhamayn lahaa sheekada, sorry.
Haye waaye, markaa soo baraarugto nooyba wada. Anigu waxaan maqlay sheeko, waxaan maqlay aniga oo iga yaabisay oo ninka wiilkaas ku dhacday. Wiilkaasi 4 sano miya ayaa la la'aa. Reerkiisa waa ka sabreen inuu dhintay u qoreen, meelayna ka raadin adduunka ma leh. Gabar unbaa ay isku fiicnaayeen unbaa galab u timid, ay ishukaansan jireen markay Maraykanka uu ka yimid, ay xitaa guur ku heshiiyeen. Isii dhaweey unbay ku tiri. Dadkuu la fadhiyey iyo eelkuu la fadhiyey, gabadhaana sii dhaweynaa uu yiri. Waa baxay. Markuu saa u baxay unbaa waxaan ku leeyahay gaarigayba saaratayba, gaariga tagsiga ahaa ee iyadu raacaysay ayay tiri, "Kaale walaalow, gurigii baan ninkan waxaan ka baqayaa bahalkii gurigii maaragtay ii wehli ninkan maxaa gaalkaan ka baqayaa Kenyaatiga ah." Haye, wiilku waa la koriyey. Wuxuu yidhi gurigu maba dhammaado, waa la socdaa un, waa la socdaa un, waa la socdaa un. Magaalada in laga baxay waa ujeedaa, yiri, mana hadli kari. Waa la socday, waa la socday, waa la socday. Magaalada waa ujeedaa, waa laga sii baxooyaa, weel kasta waa la duuraan maraynaa, waa magaalooyin u gudbayna. Wuxuu yidhi ma hadli karo. Markaan isdhuhu yidhi la hadal naheedhe, xaggeed noo wadaa dheh. Wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhi isla markiiba waa ilooba haddana ilowsho. Kadib wuxuu yidhi saa lii waday saq dhexaa waxaa lii geeyo yidhi guri kasoo degaa la yidhi, waa kasoo degtuu yidhi, guriyaa lay gelshay, dib dambena uguma soo bixinuu yidhi. 4taas sano afar ciyaalah ayaa guriga joogta. Waxaa lay leeyahu yidhi ciyaalkan adaa dhalay, ciyaalkaan la iiga tagaa, ciyaalkan haayaa, ciyaalkan cuntada u kariyaa, ciyaalkan koriyaa, ciyaalkan ka reebaa. Naagta wuxuu yidhi shaqay aadaa, way ka imaataa. Wuxuu yidhi halkaasaan ilmaha ku haystaa. Marka laba waa waaweyn, labana waa yaryar yihiin ilmuhu. Waxay iigu sheekaysuu yidhi labadan yaryar adaa dhalay, labadan kalena waxa wuxuu yidhi bahalkii dhalay ay leedahuu yidhi walaashay ayaan u hayaa oo dhimatay ayaan ilmaha u hayaa. Sheekadu sidaas markay ahayd ee saa ku socotay, laakiin wuxuu yidhi qofka salaada waa tukan jiru yidhi, laakiin markaan wuxuu yidhi aan is iraahdaba qur'aan daaro, wuxuu yidhi waxbaa iga qaadayo yidhi, qur-aankii ma daaran karo, meesha qur-aanka ma aadi karo, salaada waxaan ahayn oon tukan karaa ma jirto. Mararka qaar xitaa salaada waa segseegayaa yidhi, si fiican u tukan maayo. Sidii siday u ahayd wiilka uun maalin uunbaa wuxuu yidhi maqaan waxbuu ku hambaraarugay. May maalin dambe waa fakaduu yidhi, waa fakaday, gurigii baaba ka fakaduu yidhi. Ta cararay aan waxaan u galu yidhi reer guriga. Wuxuu yidhi baabkiisa ma gaari jirin u dhahay. Maalina unba Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la qabtuu yidhi allabariyaa la qabtay. Allabariga marka la qabtay gurigiiya qur-aan lagu akhriyo yidhi. Guriga qur-aan marka lagu akhriyaan habaaraaruguu yidhi. Markaasaan inta cararay aan waxaan u galu yidhi, saan u cararayo, u cararayo, u cararayo, jid ugu cararayo, ugu cararayo, reer u galu yidhi. Reerkii xadhuu yidhi, walaalay, anugu magacaasaa la yidhaahdaa, meelan joogana ma garanayo, horta meeshan jooga ii sheeg. Bambaasaad joogtaayay igu dheheenid. Walaalay, waxaan leeyahay yidhi hooyo, oo waxaan leeyahay aabbo, oo waxaan leeyahay walaalo, dadkaygii intaasoo sano lama hadlin, Guri meeshaanaan ku xirnaa. Gabadhiyaa itiri, uu yidhi, waa lagu raadinaya dadkaage, halkaas fadhiiso. Cuntay isiisay. Wuxuu yidhi dadkii dhan iskugu soo aruuray, waa lay warwaraystay. Waxaa la soo ogaaduu yidhi inaan ciddaydii kasoo maqanahay ugu yaraan 4 sano aan kasoo maqanahay ayaa la ogaaduu yidhi. So 10 sano yidhi, horta ma 10 sano ay ahayd mise 4 sano maqaan, adigu waqti dheer inuu reerkiisa ka maqan yahay. Reerkii baa inta taleefon loo diraa layidhi wiilkiina waa la helay. Walaalihiis iyo hooyadiisa soo duulay oo u yimid bartiyaa wiilka lagu kaxaystay oo qur-aanna la saaray. Wuxuu yidhi marka hadda Maraykanka wiilka loo celiyey, wiilkii uu ka sheekeynaya. Marka wuxuu yidhi haddeertaan, wuxuu yidhi sideedii hore miihi, waa fiican wuxuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi markaan guriga naagtaas jooguu yidhi habeen Ilaahay keeno waa seexan jiruu yidhi. Hadda wuxuu yidhi habeen Ilaahay keeno ma seexan karo, indhahayga wuxuu yidhi hurda kusoo dhici mayso. Hurdadii habeen ahayd subaxdii waa seexanayaa uu yidhi, laakiin hurdadii habeen ahayd nag kaalaad u keen. Marka waxay siin jirtaa ka maqan, waxbay siin jirta wiilka ay ku seexin jirta naagtii.